Maayirada magaalada Berbera iyo Hargeysa oo muddooyinka ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay wadamo ka mid a qaaradda Yurub ayaa magaalada Baarliin waxay kulan ballaadhan kula qaateen ergeyga gaarka ah ee waddanka Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika, Gutanya Nokaya. Kulankaasi ayaa waxaa ku weelinayay Somaliland wakiilka Somaliland u fadhida waddanka Britain, xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland oo fadhigoogu yahay waddanka Jarmalka. Kulankaas oo ay saxaafaddu dibad ka joog ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga warbixiyey Maxamed Xuseen Dhacsi oo ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb qaatay mashaariicda kala duwan ee waddanka Jarmalka ka hirgelinayeen Somaliland oo isagu qeyb libaaxle ka qaatay. Waxaa kaloo iyaguna telefishinka caalamiga Horn Cable TV la hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo wakiilka Somaliland ee dalka Britain Ayaan Cashuur, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa maanta halkan martiqaad rasmiya ku yimiday maayarada Berbera iyo Hargeysa iyo agaasimaha dowladaha hoose iyo ambasador Ayaan oo iyaduna nagala soo qayb gashay shirkan muhiimka ah. Halkaa waxaanu maanta la kulanay Gunte Nooke oo ah wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan Africa. Waxaan isweydaarsanay warbixin muhiima.
Wakiilka uga ah ra-iisul wasaaraha Jarmalka howlaha Afrika, ahna commissionerka BMZ oo ah developmentka ee Afrika u qaabilsan. Waxay ahayd guul taariikhiya iyadoo aanu ku joognay aniga, maayarka Berbera, agaasimaha Algasal, safiirka Somaliland iyo saxaafiyadda iyo dhammaan Somaliland dariskii halkan joogay, hadday Axmed yihiin iyo hadday Maxamed Dhacsada yihiin iyo dhammaantoodba. Waxay noo ahayd farxad aada u weyn inaanu la kulanno ugana mahad celino dowladda Jarmalku deeqaha ay ka bixiso Somaliland, khaasatan magaalooyinka biyo ballaadhinta Hargeysa hadday tahay, mashruuca beeraha ilaa Boorama Gabileya ay tahay, ta Berbere ee ay tahay GIZ ka shaqayso, ta wadooyinka Hargeysa iyo isku xidhaa, iyadoo aanu halkaana u gudbinay qorshayaal cusub iyo howlo badan oo aanu u doonayna dhaqaalo aanu dhaqaalo u leenahay. Xidhiidh fiican baanu samaynay. Waxayna noo ahayd maanta annaga iyo dalka Somalilandba sharaf weyn bay noo ahayd inaanu la kulanno.
Shirkaasi uu dhaco oonu guud ahaan visionka Somaliland ka hadallo, sidii loo taageeri lahaa, gaar ahaanna dowladaha hoose loo sii xoojin lahaa. Si fiican buuna noogu dhacay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aan feasibilityga iyo maaragta dareenka Somalilandba meel kasta gaadhsiino. Runtiina waxaanu kala kulannay soo dhoweyn aada u wanaagsan, aadna ay ugu qanacsan yihiin habsamo socodka qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda kaana qaaday.
Sida ay maayirkuba uu xusay iyo xogayuhu, inaan la kulannay, maxaa la yidhaahda, ergeyga gaarka ah ee Jarmalka u qaabilsan Africa. Iminka socdaal weyn buu Africa kaga yimid oo wadamo badan uu soo maray, madaxweyneyaal badan lasoo kulmay. Of course waxaanu rajeynaynaa inuu East Africana socdaal kulleba uu ugu bixi doonaa, inuu dalkeenana yimaado waan rajeynaynaa, aad bay u wacnaan lahayd. Jarmalka guud ahaana waa dalalka ugu deeqaha badan marka ay noqoto Somaliland, oo waxaa ka shaqeeya NGO-yo badan oo Jarmala, biyaha ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, dib u xooleyntii ummadeenii barakacday ama abaarahoy ama duufaankii ku barakacay, marka jidadka ha noqoto. Marka annagu runta dalabka ugu weyna gudbinay waxaa weeye in mashaariicdaana lasii xoojiyo.
Yimaada sharaf noobta qabsoomidda kulankaasu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu bartaa kasii wadano dadaalkaan ugu jirno isoo dhaweynta waddankan aanu degannahay iyo waddankeena Somaliland, inuu xidhiidhkooda iyo cilaaqaadkooda iyo iskaashigooda iyo kaalmadana siiyaan runtii inaanu labalaabnaan rajaynaa insha Allah biidmillah. Si gaar reer Jarmal farxad weyn bay noogu tahay qabsoomidda kulankanu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa xafiiska ra-iisul wasaare insha Allah biidmillah inaanu gaari doono mustaqbalka insha Allah biidmillah.
Dowladda Jarmalka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay mashaariic tiro badan ay ka hirgelisay oo ku aadan dhinaca biyaha, wadooyinka iyo waxbarashada deegaano ka mida Somaliland. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Baarliin ee waddanka Jarmalka.